Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaatilkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiinba waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni dhalinyarada TV-ga qaranka oo habeenkan oo kale aad ka daawataan xarunta TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkiiba sidaad daawataan ama aad la socotaan waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo gaar ah oo u gaar ah dhalinyarada, maadaama barnaamijkani yahay kii dhalinyarada uguna talagalay inaan dhalinyarada uga faa'iideyno. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya oo igala qaybgelaya agaasimayaal dhalinyaro ah oo ka kala socda dhinacayga midig. Haddaan ka bilaabo Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland. Haddaan kusii xigsiiyo waa Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka Somaliland, wana iyo gaadiid duulista iyo cirka Somaliland. Waxaa dhinacayga kala xiga Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Waa markii ugu horreysay agaasimayaal dhalinyaro ay barnaamijkan igala qaybgelayaan, waqtigoogana aniga iyo dadweynahaba ay usoo hureen. Marka u horeysa barnaamijka waa nagu soo dhaweynaya, aad baan idin mahadnaqaya waqtiga qaaliga.
Waan dhownahay, aad baad
Aad baad umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waan bilaabanaynaa. Waxaan ugu horeyn jecelahay inaan ku bilaabo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Dhabeeye, oo aan weydiin doono bal qorshaha wasaaradda ee sanadkan iyo waxyaabaha wasaaradda iyo shaqada ugu hayo wasaaradda inuu warbixin kooban naga siiyo. Kusoo dhawaa agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan dhowahay Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka dhalinyarada ee aada nagu marti qaaday aniga iyo saaxiibadeyda kale.
Aad mahadsantahay.
Runtii haddaan aad iyo aan maxay tahay wax ka idhaaho su-aasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, wasaaraddu waxay ka kooban tahay afar qaybood. Waxaanay Qaranka Somaliland uga mas-uul tahay arrimaha waxa weye dhalinyarada, arrimaha ciyaaraha iyo dalxiiska. Runtii wasaaraddu waxay jirtay muddo 10 sano iyo dheeraada, ilaa 12 sano imika ku dhowaad bay jirtay. Waxaana muddada ay jirtay ay haysay xilkaa, inkastoo waaxda dalxiisku ku cusub tahay oo ay maxay tahay dhowr goor isbedbedeshay. Haddana had iyo goor dadka reer Somaliland wasaaradda waxay u yaqaanaan oo ay had iyo goor ka fishaan oo ugu weyni waa xagga ciyaaraha, oo xagga youthka iyo dalxiiskaba waxa weeye ma mandatekeeda runtii aada uguma dadku maanka kuma hayaan. Markaa la eego wasaaraddu waxay dee ka mas-uul tahay dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somalilandna maanta waa kuwa dadka reer Somaliland marka tiradooda la eego qaybta ugu badan waa dhalinyaro, waxa weeye wiilal iyo gabdhaba. Dhalinyarada markaa challenges fara badan baa runtii haysta. Waxa ugu horeeya ee wasaaraddu u egman tahay ee xilkeeda ah ee aanu ku howlanahay waxa weye sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay waxa weeye tacliintii, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxa weeye madadaaladii oo ciyaaruhuna ay ka mid yihiin. Qaybta labaadna waxa weeye waa ciyaaraha, oo waa qaybta runtii wasaaradda magaceedu uu isku ballaariyey. Ciyaaraha Somaliland waxaad moodaa in iyagana runtii aanu dee had iyo goor dadaal ugu jiro sidii aan u joogteyn lahayn, iyo dalxiiska. Marka sanadkii waxa weye 2013kii wax badan baa wasaaradda runtii u qabsoomay oo muhiima, oo ay ugu horeyso runtii wasaaraddu markii hore in ay meeshay ku jirtay aanay ahayn meel runtii fiican, oo ay ku guuleysatay in dhisme qurux badan ay waxa weye dowladda Somaliland ay u dhistay markii koowaad, oo weliba deeqdiisu ay ka timi xagga dowladdeena. Dhismahaas oo imika wasaaraddu ay usoo guurtay ay maxay tahay gebi ahaanba ku jirto. Waxaa kaloo runtii iyana muhiim ah oo waxyaalihii la qabtay kamid in dalka laga hirgeliyey tartankii ciyaaraha gobolada, in maxay tahay wasaaraddu waxa weye isbedel iyo systemkii ay wasaaraddu u shaqeynaysay lagu sameeyey reform, in waxa weye xafiisyadii gobolada ee wasaaradda la xoojiyey, oo waxa weye dadkii tayadoodii kor loo qaaday, la tababaray, waxa weye korna loo qaaday runtii waxa weye xafiisku adeegyadii uu dadka reer Somaliland u hayay oo markii hore aad iyo aad u hooseyn jiray. Waxyaalaha runtii wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in xagga dalxiiska oo kale aan runtii kordhinay arrimihii Adeegii dadka dalxiisayaasha loo sameyn jiray reer Somaliland imanayay, hadday tahay goobihii ay tegayeen oo wax way shaqo laga qabtay, hadday tahay in loo fududeeyey wax way fiisayaashii iyo systemkii ay waddanka ku imanayeen, iyo iyadoo maxay tahay aad iyo aad aan ula soconno howlaha ay dadkaasi ay u baahan yihiin. Iminkana qorshaha noogu jirto inaanu maxay tahay daryeel runtii ku sameyno ama aanu dayactir ku sameyno goobo badan oo dalxiisku uu lahaa oo waddanka Somaliland ka mid ah, oo wax weeye ay ka mid yihiin hodheeladii, ay ka mid yihiin meelihii markay dadku dalxiisaan waxay u baahnaayeen goobaha ay uga baahnaayeen. Marka runtii waxaa jirta inaan tababaro u sameynay xagga dhalinyarada marka la eego, aanu dhalinyarada Somaliland in badan oo ka mid ah waxa weeye xirfadeyn loo sameeyey, la tababaray, shaqo abuur maxay tahay loo sameeyey, oo waxa weeye laga caawiyey wax ay business ku abuuraan, oo dhalinyaro ilaa 10,000 oo gaadhaysa waxa weeye arrintaa ay iyadoo wasaaradda iyo iskaashanayaan waxa weeye hay'adaha maxay tahay donorska ee dalka jooga. Aduu arrimo badan oo caynkaas ah runtii wasaaraddu ay dee wax ka qabatay. Waxyaalaha u qorshaysanna runtii waxaa ka mid ah xagga ciyaarahoo kale inay wasaaraddu wax ka qabatay oo ay samaysay waxa weeye federationadii iyo olombikadii qaranka, oo arrintaasina arrin muhiima ay u tahay. Oo marka la eego Somaliland xagga ciyaaraha may jirin runtii wax waxa weeye standard ah oo wax weeye caalamiya oo aynu dunida kale, dalalka jaarka iyo adduunka kaleba kula maxay tahay macaamilo. Ciyaaraheennu waxay iska ahaayeen wax loo kala. Marka imika waxaan isu diyaarinaynaa sidii aynu federationada adduunka iyo waxa weeye hay'adaha caalamiga ah aynu uga heli lahayn. Waxa weeye hay'adaha dalka jooga had iyo goor waxay ka shaqeeyaan waxyaalaha maxay tahay bayska ah ee nolosha asaasiga u ah, laakiin ciyaaraha waxay u arkaan wax iska cadaloolaho dadkuba markay dee ay madadaala ah. Marka waxay yidhahdaan dee state ahaan idinku hagaajista. Marka waxaa jira ururo caalami ah oo arrimaha ka shaqeeya, iyagana waxay inta badan Somaliland ku xidheen in la helo shuruudihii oo dalka laga hirgeliyo xidhiidhadii kala duwanaa, olombikadii. Marka anagu imika waxaan wasaarad ahaan sii sameynay inaan xidhiidhadii magacawnay, olombikadiina sameynay, si markaa iyaguna intay u diyaar garoobaan ay hawsha u fuliyaan. Waxyaalaha sanadkan soo kor aanu isleenahay qabta waxaa ka mid ah in laga yaabo in ciyaartoy Somaliland ay maxay tahay waddamada jaarka ciyaaro u tagaan, sida waxa weeye orodyahano imika tegay dalka Ethiopia oo cararay oo waxa weeye kaalin fiican galay oo weliba kaalinta labaad uu galay in Somaliland magaceeda ku ordayay, midna uu xagga kaalinta sideedaad galay. Jabuuti iyadana inaan u diro. Waxaa kaloo jirta in sanadkan tartanka ciyaaraha maxay tahay bariga iyo bartamaha Afrika lagu casuumay team Somaliland. Haddii markaa ay suuro gasho facilitieska iyo aynu u helo, ay noo suuro gashay inaynu maxay tahay xidhiidhka aynu la sameyno dalka Tanzania oo inoo suuro galay inay baasaboorkeena aqbalaan in lagu tago, iyagana in team u diro oo team basketballkii tartanka uu ka qayb galo, mar horena uu ka qayb galay. Marka runtii inahaasaa waxyaalaha aanu isleenahay waxna waa ka qabateen, waxna waan qaban doontaan ka mid ah ee wasaaraddu runtii dee ay waddanka uga wakiilka tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Cumar, wasaaraddan aad agaasimaha ka tahay waa wasaarad ballaaran oo waa muraayadii dalka, kii sii dhoofiya kii soo dhoofiya waarku ka baxo. Xilkaad wasaaraddan ka hayso iyo shaqadaad hayso adiguna warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay martiqaadkaad nagu qaaday, na martiqaaday barnaamijka dhalinyarada.
Adigaa mudan.
Runtii wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Jamhuuriyadda Somaliland waa wasaarad sida aadba sheegtay ballaaran. Qarankanna waxay mas'uul uga tahay duulimaadada iyo madaarada iyo amnigooda. Runtii waxaan odhan karaa wasaaraddan muddadii 3da sano iyo dheeraadka ahayd iyo bilaha ahayd ee dowladdan xukuumadda Kulmiye ay gacanta ku haysay, wax badan oo aan ku tilmaami karno revolution ama isbeddel la yaab leh ayaan wasaaradda ka sameynay. Hadday tahay madaarada dalka oo ay ugu waaweyn madaarada Berbera iyo Hargeysa, waxaanu ka sameynay barnaamijyo badan oo waxqabad oo documentary oo dadku daawadeen. Waxaan maanta barnaamijkan ku soo koobi karo maaha, laakiin haddaan ka sheego qodobada ugu muhiimsan waxa weeye sanadkan noo hirgalay waxa weeye dib u casriyeyntii madaarka Hargeysa oo runtii ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta markii koowaad casriyeyn caalamiya oo heerka hay'adda ICAO ee duulimaadyada dunida qaabilsan ay certified garaysay heerkeedii loo dhisay, oo diyaaradihii dunida ugu casrisanaa ay Ethiopian Airlines ay keentay ka soo dejisay.
Sax.
Iminkana diyaaradda Kenya Airways iyo diyaarado badan hadal hayaan inay yimaadaan oo ay soo dalbadeen. Runtii mashruucaas oo ahaa mashruuc aad iyo aad runtii qarankan qiimo weyn ugu lahaa, wasaaraddu way ku guuleysatay. Waxaa kaloo wasaaraddu ku guuleysatay sanadkan 2013-ka inay diyaariso sharcigii hay'adda madaxa bannaan noqon doonto imika golaha wakiilada horyaala oo la yidhaahdo Somaliland Civil Aviation Authority, hay'adda duulimaadada madaniga ah. Hay'addaasoo runtii maamuli doonta Madaarada Somaliland ammaankooda sare u qaadi doonta, horumarkii markii hore baan ku soconnay xawli kusii wadi doonta. Sidoo kale wasaaradda duulista iyo hawada sanadkan aynu soo dhaafnay waxay ku guuleysatay inay bilicdii madaarka oo terminaaladiisa ay koobnaayeen inay ballaadhiso, oo lacag badan oo weliba aan cidna inagu caawin Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay, oo dadka reer Somaliland ay ka qayb qaateen in terminaaladii lagu ballaadhiyo. Matalan haddaan tusaale yar siiyo, wax aan ka badnayn 100 qof ayuu qaadi jiray madaarka Hargeysa soo degis iyo bixis. Iminkana awooddiisu waxay tahay in mar keliya ay 600 qof ka dhoofi karaan, 600 qofna ka soo degi karaan. Capacity-ga intaa leeg wasaaraddu muddo yaroo kooban ayay ku gaadhahay. Sanadkan 2014-ka qorshayaal badan ayaa noo yaala oo runtii ay aad ugu badan tahay kor u sii qaadista iyo kordhinta mashiinadii iyo kamaradihii markii hore baan ku rakibnay oo mujtamaca usoo bandhignay, oo dadka reer Somaliland ay ka dheragsan yihiin in madaarada Berbera iyo Hargeysa ay leeyihiin kamarado ammaan oo dadka caawiya oo mujtamaca safraya hadday shandad kaa lunto si yaroo dhib yar baa loo soo helaya, haddii qofkaa la dhibo oo qof askari dhibo si yaroo dhib yar baa loo soo helaya, haddii lagu gafo wixii iyadoo markhaatiyo documentiya taala. Waanaan dee TV-ga qaranka kasii daynay iyadoo documentary iyo dhacdooyinkii dhacay. Runtii waa wax marka xataa dadka qurbaha ka yimaada iyo dadka aan reer Somaliland iyo dadka ajaanibtiiba ay ka markhaati kacaan. Maalin walba waan la kulannaa qof cadaana ama qof caraba ama qof kaloo Afrikaana oo dalka 5 sano ugu dambeysay oo madaarkeena isdhexyaaca yaqaanay, oo baasaboorka iyadoo diyaaradda laga hoos yaacay yaqaanay, oo markuu soo degay dabeetana la yaabay nidaamka iyo isbeddelka. Isbeddelkana had iyo jeer waxaa tilmaama qofka ka maqan, qofka dhex jooga aada uma sawiro.
Waa gartay.
Marka runtii qurba jooga reer Somalilandna qeyb weyn bay ka yihiin. Markay soo degaanna cashuurta si fiican bay u bixiyaan, markay noqonayaanna cashuurta si fiican bay u bixiyaan. Wixii talooyina bogos yar baan leyna way noogu ridaan, waayo iyagu madaara caalami ay ku nool yihiin ay kasoo dhoofaan. Talooyinka si fiican baan uga qaadanaa. Runtii anagu waxaan odhan karnaa wixii qaranka aan u qabanay qofna ma dhammayn karo, laakiin waxaan Somaliland hore looga qaban ayay wasaaraddeena ku tallaabsatay.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan iminkana siin doonaa Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee howlaha guud. Mukhtaar, wal adiguna waxaad tahay dee nin dhalinyaro aqoon-yahan oo xilkan lagu magacaabayo, bal wasaaradda shaqadaad ka hayso warbixin naga sii.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad isalaamayaa. Siciid, waadna waad mahadsan tahay.
Ayaad mahadsan.
Waadna ku mahadsantahay barnaamijkan aad dadweynaha iyo dhalinyarta ugu soo qabatay. Haddii kolley xilka aad u hayso, xilka kelimadda haddaynu idhaahno, kolley wuxuu noqonayaa titlekii buu noqonayaa.
Shaqada sax.
Kolley xilka waa operationka wasaaraddaanu haynaa haddaanu nahay DG dhammaantayo, oo waxaanu nahay mashiinkii ay ku soconayay wasaaradda gebigeeduba, halka wasiiraduna ka yihiin policygii guud ee wasaaradda.
soconayay
Kolley haddaan is idhaahdo sheeg sanadka waxaanu qabanay, maaha waxaan soo koobi karo. Horta wasaaradda kolley dadku waa yaqaanaan howlaha guud, inkastoo yaqaanaan howlaha guud, laakiin waa wasaaradda ugu ballaadhan, wasaaradaha ugu ballaadhan ee wasaaradaha dalka ayay ka mid tahay, waayo waxay qaybsan tahay lix qaybood: qaybtii gaadiidka, gaadiidkii badda iyo kii dhulkaba, iyo waxay u qaybsan tahay qaybtii qorsheynta, qaybtii dhismaha, qaybtii dhulka iyo qayb la yidhaha lumi oo iyaduna ah master planninka dhulka iyo waxaas doonaya in la samayso. Marka kolley waxay tahay wasaaraddeedu wasaaradda aada u ballaadhan, waana infrastructureka dalka wasaaradaha ugu muhiimsan. Haddii aan sheego kolley koobi kari maayo waxyaabihii aan qabanay sanadkii. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka sheego. Kolley wasaaradaha dalku waxay u badan yihiin inay caasimadda ku kooban yihiin. Istiraatiijiyadda aanu qaadanay ayaa waxay ahayd inaan fidno oo dalka oo dhan aan ugu baahino. Gobollada oo dhan horta waa ka shaqeynaa, alxamdulilah. Lixda gobol iyo lixda cusubba, 12-ka gobolba waanu ku leenahay xafiisyo, isuduwayaal. Kadib waxaanu sameynay inaanu sameyno, aanu iyaga laftirkoodii update garayno, dhismayaal cusub oo kuwii horey ku jireen. Saddex gobol iminka waxaanu sameynay dhismayaal cusub iyo qalabeynba waanu sameynay, oo meeshii qofku fadhiisan lahaa shaqaalihii inay noqoto meel hagaagsan waa muhiim. Taa waanu sameynay. Waxaa kaloo ka mid ah xagga liisaniska oon aad u adkeynay, waayo shilalka dalka aad bay u badan yihiin. Iyagana waxaanu sameynay inaanu qofkii ku xidhno shuruud ah caafimaadka iyo imtixaan.
Kolley asxaabteeda rag badan oo ka mid ah oo agaasimayaal guud, madax kale leh, gebigooga waxaan ku qasabnaa ilaa wasiirada inay imtixaanka maraan.
Good.
Kolley mas'uuliyad waxay qaadayaan, qofkan mas'uuliyadda qaadaya intaasoo qof buu jeri karaa, u dili karaa. Markaa taa laftirkeeda waxaanu ka samaysanay xeer cid kasta oo timaada inay marto sharciga, oon cid liisan ayrs ka qaadan kartaa jirin. Hadduu la yidhaahna waanu ka sii xoojin doonaa. Waxaanu sameynay strategy planka 2014ka oo runtii isna ah qeyb aada u muhiima oo waxaanu qaban doono aanu in qofka bini aadmigii haddii aadan haysan strategy meel aad ku socoto ood hiigsanayso, dee waxay la tahay inaad waxba qaban karin. Marka alxamdulilah 2014 waxaanu qabananay, waanu samaysanay. Haddii aan xagga hore ku noqdo, capacity building ayaanu sameynay 2013kii.
Sax.
Waxaanu qaadanay shaqaalo badan, lix dhalinyaro ah oo jaamacadaha ardaydii dalka ah ayay hay'aduhu aan ka codsanay inay noo sameeyaan, technical advisor noo noqdaan. Kolley xagga injineerada aad baanu doonaynaa inaan wadanka, hadday noqoto waddooyinka la dhisayo, dhalinyar aad nooga caawisa oo aad u dadaasha ayaanu sameynay. Kolley dhalinyaro badan waanu wadnaa inaanu hawshooda insha Allah hadduu Alla idmo aanu soo gelino si ay meeshu activitygu u bato hadduu Alla yidhaah. Kolley waxyaabahan doonayna inaanu qabanno hadduu Alla yidhaah 2015ka, kolley waxaa ugu muhiimsan oon doonaynaa inaanu soo gelino hantida guud ee dowladda oo guryaha dowladda. Sidaan hore u sheegnay waxa weeyaan 1305 guri. 200 oo guri ayaa dumay oon dhul ahaan ku haynaa. 300 oo gurina waa heavy maintenance bay u baahan yihiin, iyo wax u baahan iyo wax la bixiyeyba waa iskugu jiraan. Oo marka kolley iyaga laftirkoodana kirada waxaanu qaadnaa markaanu analyse garaynay, sanadba sanad ka dambeeya waan sii kordhinaa.
Sax.
Dadkana waan barnaa inay kirada iska bixiyaan. Waxana waa wax ummad ka dhexayso, islaanta khudradda iibinaysa iyo qof kasta uu leeyahay, qof wax qof quri uu leeyahay maaha. Marka dadka waan barnaa kirada si dhaqaalaha income generationka aan ka qaadano. Kolley waxaanu nahay wasaaradaha dhaqaalaha waddanka wax badan ka shaqeeya, oo hadday noqoto xagga canshuuraha oo liisanada waa halkay ka yimaadaan, hadday noqoto dhismayaasha construction companyga oo dhanna annaga maamulna, jeegaraynaa qalabkooda iyo waxooda. Kolley waxaan u malaynayaa inaanan intaa inaan soo koobi karin oo waqti badan ayna wahayn. Marka intaa baan ku soo gaabinaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkii dhalinyarada. Mukhtaar aad baan uga mahadcelinayaa. Waxa uu sheegay in agaasimayaashu ay yihiin mishiinka ama halka ka dhaqaaqda wasaaraduhu, waana xaqiiq. Habeenkan caawana barnaamijka waxaan ugu talagalay inaan agaasimayaasha dhalinyarada iyo waxqabadkooga halkan ay warbixin naga siiyaan. Waxaan ku soo noqonayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maadaama wasaaradda ciyaaraha aad agaasimaha guud ka tahay, sidee dhalinyarada Somaliland ee ininku aad tusaale u tihiin caawa TV-ga qaranka barnaamijkan halkan aad u fadhidaan aad tusaale u noqonaysaan, sidee uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka ayaad leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, thana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sicid, waad mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo siyaasadda, agaasimayaasha guud waa shaqaale, sida imika de xeerka ku qoran oo shaqaalaha dowladday kow ka yihiin.
Waa sax. Sax.
Marka had iyo goor shaqaalaha waxaa ka reeban siyaasaddu, way ka reebanta.
Sax.
Ma waxa weye gudagalka, inkastoo xeerkii maxay tahay kala xadeynayay ee xukuumaddu weli uu qabyo yahay oo laga yaabo imika in halkaa ay wax ka soo baxaan.
Sax.
Hase haatee siyaasaddu waxa weeye dee waa nolosha. Waxa weeye dadku siyaasadda waa waxay masiirkooda ku jaangooyaan. Innaga waxaad moodaa dadkeena runtii in arrintaa khalad laga geliyo oo dadka laga baqageliyo oo waxa weeye siyaasadda looga dhigo waxa weeye wax bahalagaleena, oo dadka qaar siyaasigeeni loo yaqaano qofka xun ama la caayayo ama wax weeye la dhibaataynayo. Haddaanay dadka waa wanaagsan siyaasadda soo gelin oo aanay xisbiyada gelin oonay talada ka qayb qaadan, ma imanayso wax wanaagsan. Dadkeeni wax wanaagsan bay doonayaan, systemkeena dabadday ka taageen, hadhowna way caayayaan, way canaananayaan. Intaas hadday hogordhac iga tahay, waxa weye dhalinyarada iyo siyaasaddu way soranta, waayo waxa weeye dadku qofka baniaadamkii waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala wuxuu wax kaga doonayaa waa 15 jirka iyo calaamaatul maxay tahay buluuq. Qofku markuu 15 yahay buu Ilaahay waajib saaray. Waxbay salaadii baa lagu leeyay, soonkii baa lagu leeyay, sakadiiba hadduu xool haysta lagu leeyay, xajkii baa lagu leeyay. Haddii Ilaahayba taa kaga doonayo 15 jirka, wixii ka dambeeya qofku wuu ka qayb qaadan karaa. Waxa weeye wax alla wixii waddankiisa ka jira ee xaalad, xilka wuu qaban karaa, wuu shaqayn karaa, Ummaddu waxbay u dhiiban kartaa, laakiin waxa weye dadkeenu waxay dhaqan baynu leenahay Soomaalida haddaynu nahayoo inta badan dadka waaweyn ayaa waxa weeye geedka iyo talada u badnaa, dhalinyaradana waxa weye waa la riixaa. Maantana Somaliland waxa weye dhalinyarada ugu badan mujtamaceena, 70% in ku dhow ama ka badan baa lagu qiyaasaa. Kol hadday yihiin waxa weye stakeholderka ugu weyne siyaasadda Somaliland iyo waxa weeye systemkeena waaba dhalinyarada. Marka iyagu waxa weye waa aqlabiyaddii, hadday food marka la doonayo dadka wax dooranaya waa iyaga iyo dumarka. Marka inay siyaasaddii door ku yeeshaan oo xelalkii ku soo baxaan oo ay tartamaan oo ay doorashadii galaan waa wax loo baahan. Xukuumaddan intii ay talada haysay runtii arrintaa tallaabo fiican bay soo qaaday. Sababtuna waxa weeye doorasho kastaa markay dhacdo dadka waxa weeye doorashada daneeyaasheeda waxbaa u kordhaya, dadka aan daneynaynin runtii waxbaa ka sii dhacay. Marka dadka waaweyn baa intii hore systemka Somaliland ku taxnaa.
Sax.
Haddaad eegto beelihii systemkii beelaha, dadka waaweyn baa waxay geedkii la talinayay, iyagaa maxay doorashada madaxtooyada ka qayb qaadanayay, madaxweynaha soo saarayay, waayo baarlamaankii baa ayaa far baa loogu taagay. Markii doorashadii dhacday laba jeer ba insha Allah ayay dhacday. Markii labaad xukuumaddan iminka talada haysaa runtii gacan weyn bay ka heshay dhalinyarada Somaliland iyo dumarka. Tii waxay kaga jawaabtay inay taladii wax ka siiso. Tallaabooyin runtii muhiimana way qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii dee dhalinyarada Somaliland ay tahay inuu uga mahad celiso oo kow ka tahay inuu waxa weeye yareeyey. Way dhalinyaradu in badan bay ka hadli jireen oo ku taamayeen inay lahaayeen da'da dhalinyaradu siyaasadda kaga qayb geli kartay ku carari karta ha la yareeyo, oo ugu horeyso dowladaha hoose. Waxa la yidhi dowladaha hoose ma ku aamini karaa dhalinyarada Somaliland? Arrinta waa laga ololeeyey, madaxweynaha u kacay waxa weeye qeyb weyn ka qaatay, gacantiisu waxa weeye ku sii daayay. Waxaana maanta ay ku galeen 25 jir oo ama 25 ama da u dhow ayaa golayaasha deegaanka ku jirta. Awal horena waxay ahayd 35. Marka 10 sannadood baa la yareeyey ilaa waxa weeye 33 34 jirkii baa fursad helay.
Waay, sax.
Awal hore muu haysan access qofka 34 jirkii uu isku taagiyo baarlamaanka iyo meelaha kalena runtii iyaduna way la socotaa. Marka runtii dhalinyaradii Somaliland way ku soo dhiiradeen. Tallaabada labaad waxa weye xukuumaddii baa lagu daray oo dad dhalinyaro ama u dhow dhalinyarada xataa waxa weeye u dhow baa xataa waxa weye qofku markuu ilaa 40 jir ilaa 50 jir ku dhowaadka dhalinyaradu isaga dhow. Marka xil muhiima lagu aamino dhalinyaradii buu runtii ayuu matalaya, ayuu gacanta saaraya.
Matalaya.
Waxay golaha wasiirada way ku jiraan rag dhalinyaro ah oo runtii firfircoon oo weliba meelaha ugu muhiimsan bay qaar joogaan. Agaasimayaasha guud ayaa markii ugu horreysay waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu intuu lihii soo saaray ay ka mid noqdeen xubno dhalinyaro ah oo uu kow ka yahay waxa weeye Mukhtaar Maxamed Cali oo runtii dee ninka ugu yaraa maxay tahay Somaliland, Cumar oo isaguna waxa weeye mar dambe, laakiin rag kale anigu ku jiro iyaguna dee dhalinyarana ah runtii dhalinyarada ka sii socdaana way jiraan.
Lagu bilaabo. Waay. Waay.
Marka waxa weeye waa arrin cad oo dhalinyaradii laga talageliyey oo la tixgeliyey oo waxa weeye codkoodii iyo qadarin loo sameeyey, iyaguna taasun bay tahay runtii inay ka fekeraan oo ay ka falceliyaan. Saasaan anigu.
Waa tahay agaasime Cumar Cabdilaahi, xilkan intaan lagu magacaabin waxaad ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda muddo dheer oo ka shaqayn jirtay, markii dambena waxaa lagu magacaabay agaasimaha guud. Isla su'aasha Maxamed oo kale haddaan ku weydiiyo, maxaa dhalinyarada adigoo kale hamigaaga jecel inay ka qayb qaataan ay siyaasadda ay kaga qayb qaadan karaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sharciyan intii dhalinyaranimada iyo buluuqii iyo sharciyan waxay tahay Maxamed baa iftiimiyey oo ku noqon maayo.
Sax. Waay.
Laakiin waxaan sheegi lahaa uun dhalinyaradan talada berigii hore dibadda ka ahayd waxay la tahay inay salka ku haysay dhaqankeenii miyiga, oo marka odayaashu geedka fadhiistaan odayaashu baa dadka u talin jiray.
Sax. Waa gartay.
Dhalinyaradu wax geela raaca iyo wax naqasha loo diro iyo wax dhaamiyin bay ahaan jireen. Talada mar dambe qofka 50 gaadhaa la weydiin jiray.
Waa gartay.
Waxaad moodaysay markaa Soomaalida oo dhan guud ahaan in dhaqankii miyiga lagu saleeyey inay dhalinyaradii taladii dalka ay dibadda ka ahaato. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa haddaanu nahay dhalinyaradii iyo agaasimayaashii dhalinyarada Somaliland matalayay inuu deyrkaa jabiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina dhalinyaradu waa kuwa dalkan maalin dhow yeelan doona. Haddaan taladii aanay ka ag dhowaan oo systemka wax loo maamulayo iyo systemka wax loo talinayo aanay sii baranin oonay practice ka sii qaadan, hadhow waxay iman doonta in iman lahayd, Ilaahay kama dhigay, in dalkii meel xun uu ku dhaco. Marka runtii aad iyo aad bay dhalinyaradu muhiim u tahay inay siyaasadda ka qayb qaataan. Runtii anigu shaqaalaan ka soo bilaabay, maamul ku-xigeen madaar baan ka soo bilaabay, maamulaan noqday, iminkan agaasimaha guud wasaaradaan ahay.
Sax. Sax.
Jaranjarooyin runtii hama gelin karo qofka dhalinyarada inuu wax qaban karo ayaan soo maray.
Ayaa soo maray.
Waanan is leeyahay uun anigoon beenna sheegay in dhalinyaradu ay uga firfircoontay shaqada dadka waaweyn oo intaan soo jeedi karo Inta telefoonee ku hadli karo, inta qofaan cabasho ka dhageysan karo inaanu qofka weyne ka dhageysan karin.
Good. Buuxin kartaa.
Sidoo kale, maadaama sida Maxamed sheegay mujtamaca Somaliland ay dhalinyaro u badan yihiin, waxaa jirta haddii mas-uul matalan dhalinyaradii uu ka fahmi og yahay dhibaatada dhalinyarada, hadday tahay in ciyaari lagala qayb galo, hadday tahay in jaamacadihii lagu booqdo, hadday tahay in accesskay u leeyihiin inay ku helaan. Matalan dadka waaweyn ee madaxda soo ahaan jiray waxa laga yaabaa inaanu mujtamaca aad u dhex gelin, laakiin adigu shalay toolaad iskuul ka soo baxday, ardaydii iskuulka ka soo baxday, jaamacadda kuwii ka soo baxay, kuwii ciyaaraha, dhammaantood dhalinyarada oo dhan si yar oo dhow ayaad ula xiriiri kartaa oo dhawaaqooda u dhegeysan kartaa. Marka bal haba joogta in madaxnimada iyo talada dalka ay qabtaane, waxaan dhalinyaradii xataa beryo dhaweyto ay ku yaraayeen shaqada dalka in sii horreysay. Annagu wasaarad ahaan waxaan nahay wasaaradda keliya ee intii talada haysay 185 dhalinyaraa shaqa gelisay. Dadkaanu qaadeen oo dhan dhalinyaraanu ka dhignaa, waayo matalan diyaaradaha oo kale dadka diyaaradda hagaya tababar khatara la siiyaa, tababar wanaagsan baa la siiyaa. ATC-ga matalan haddaad qof 60 jira qaadato, tababar Nairobi u dirto ood Kampala u dirto, uu soo barto, deetana 5 sano kadibba uu retire noqdo, wax weeye dee qarankii hawshiisiina way dayacanta. Marka in dhalinyaro loo qaato diyaaradda hagisteedii iyo kuwii cimilada sheegayey, kuwii saadaasha sheegayey, kuwii ammaanka ka shaqaynayey, tababaradan la siinaya inaanay khasaarine qaranka ugu yaraan 20 sano ama 25 sano.
Amnigii
Injineeradii sidoo kale, matalan iminka mashiinaan madaarka ka keennay, mashiino casriya oo shandaduhu hoos maraan. Waxa Nairobi nin ka imanayo injineeraha bil walba wax ku $10,000 naga qaata oo hagaajinayay. Marka dhalinyaraan u qaadanay uu noo baro, waxaan noo tababar.
Si looga maarmo.
Odayaal ma qaadan karno. Haddaan imika dhalinyarada qaadano, markii mashiinada noo hagaajiyo, waxa 30-ka sane soo socda inay Somaliland u shaqeeyaan oo ay mashiinka hagaajiyaan oo ay madaar walba la kala dhigo ciladiisii farsameeyaan. Marka yacni dowladduna taa waxaad moodaa inay imika fahantay oo si positive ah ay uga jawaabtay. Dhalinyarada Somaliland waxaanu leenahay dalkiina idinkaa isbeddel u samayn kara, idinkaa wax qaban kara. Systemka inaan dibadda laga istaagina dee waa tala guud oon usoo jeedinayno in dowladdii iyo shacabkii la isku xiro oo wax la qabto. Waxaan is leeyahay waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay aayaha dambe dalkan.
Waay, aad baad mahadsan tahay sida fiican aad noogu sharaxday. Mukhtaar baan jeclahay haddii uu wax ku darayo, balse su-aal kalena waan kugu dari lahaa. Wasaaraddiin oo kale sanadkan maxaa shaqa abuuris ka qaadateen? Hadalkii agaasimayaashana haddii aad wax ku darayso oo kusoo.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley in yar baan ku dari lahaayo roolkay dhalinyartu ku leedahay siyaasadda.
Sax.
Kolley wuxuu ka soo bilaabmaa seesku, wax kasta ka soo bilaabmaa.
Waa run.
Hadday noqoto xagga siyaasadda, xisbiya laga soo bilaabmaa. Waxaan ognahay xisbi kasta inuu leeyahay garab dhalinyaro, inay yihiin ragga activity-ga qabta.
Sax. Sax.
Campaign markay noqoto, raggii meel kasta jeexayay ee cid meel kasta socday si la ogaaba dhalinyar bay ahaayeen. Ragga waaweyn nustambeedkii bay ahaayeen, laakiin dhalinyarta ayaa meel kasta kolley uga dadaal badan oo uga activity badan. Waynu ognahay Sonyo kale urur dhalinyara ayaa jira, iyadoo laftirkeedu wax ka qayb qaadata.
Sax.
Shaqaalaha dalka waxay u badan yihiin dhalinyar bay u badan yihiin. Jaamacadaha iminka haddaad eegto, macallimiinta dhigta waa dhalinyaro, oo wixiina raggiina leeka iyo raggii naga yarba waa jiraan weliba oo dhiga.
Good. Sax.
Xagga caafimaadka waxaad arkaysaa imika dhakhaatiirtii dhalinyarta ahayd oo wadanka soo koraysa, nurseski aduu alxamdulilah wadanka imika rool badan ayay ku yeelan, hadday business noqoto iyo hadday public noqotoba, labadaba waxay ku leeyihiin kor bay usoo kacayaan. Xagga haddii kolley waa cidda wax rangareynaysaana waa iyaga dhalinyarun weeyaan. Adduunka cidda wax horumar keentaana waa dhalinyar. Marka taas haddii aan intaa kaga gudbo, kolley intii hore waa layidhi siday walaaladee sheegeen.
Sax.
Oon u gudbo su-aashaada kale ahayd shaqaalaha.
Shaqaalaha.
Haa, shaqaale waa noogu jiraan. 10 shaqaale ah ayaa noogu jira doorkan miisaaniyadda, laakiin waxaan gudbisanay kolley hay'adda shaqaalaha u xil saaran qaranka inay shaqaalaysiiso wax, laakiin dhalinyar inay noo noqoto haddii waa la yidhaahdo injineerada dalka ka soo baxay ayaanu badanaa doorbidnaa. Qolooyin badanoo waa jiraan temporary noo ah oo nala shaqeeya iyaguna oo sida sharcigaa soo maray. Dhalinyar badan oonu qaadanay waxaan sameynay markaanu nimid shaqaale, kolley waxaa iska jira payrollka in shaqaale dadka qaar ay caadaysteen habsan ama Anshax marin markaa guddi ahaan aanu u fadhiisanay, ka saarnay.
Waa gartay.
Kadib waxaanu ku bedelnaa waa dhalinyaro aqoon-yahanina weliba oo academic level ah. Marka taas laftirkeeda waanu wadnaa, waan qabnaa.
Way aad baad mahadsan tahay. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhinacayga midig haddaan ka bilaabo Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland. Haddaan kusii xigsiiyo waa Cumar Cabdilaahi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo gaadiidka Somaliland, waana iyo gaadiid duulista iyo cirka Somaliland. Waxaa dhinacayga kala xiga Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland.
Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage. Rugaha laga dhoofayo dhalaalka madarkayabo dhaqsaba sida loo halgamay ilay waan dhaygage dhaygage.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Ninkii dheeraad rabo
sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada. Ficilo la dhaqaajiyo dhiiraday baa hantee markaan dhugtay ciidanka, markaan dhugtay ciidamada.
Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay ilay lama dhayalsanine dhayalsanine. Dharkiyo darajooyinkiyo la dhacay sida loo dhiso, xornimo sida loogu dhaatay ilay lama dhayalsanine dhayalsanine.
Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Sokee hadeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin. Dhaqaaq waa meel sokee hadeer way dhababacayso, dhismaha aan kala go'ay, dhismaha aan kala go'aynin.
Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane. Ilaa dhaharsay lacaba waxqabadka dhex muuqdayo, Hargaysiya dhagaxa siman, ilayn waan dhaadane dhaadane.
Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Dhitada aan nabidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa. Dhitada aan abidka madhan in loo dhidbabay rabtee, markaan dhalinteen arkaa, dhalinteennan markaan arkaa.
Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray, hadda waa loo dhigee loo dhigee. Waxbarashow dheelitiran dhalaankan iyo tacliinta danyartii laga dhaarin jiray, hadda waa loo dhigee loo dhigee.
Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo. Runtuunbaa dhaxalgale, dhaqaaluhu meeshu gaadhay.
Dhulkeenna laga arkaaye, ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Ninkii dheeraad rabo sharciga lama dhaafi karo.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin,